Miithaalna waxaan u keenay inay xisbi yihiin isku xidhnaanta khaaska ee ka dhaxaysa. Waxaan mithaal u soo qaatay kulankii ka dhacay magaalada Nairobi ee ay culimmadu isugu yimaadeen, kitaabada ku akhriyeen. Keliya ujeeddadeedu waxaynan tilmaamo isku xidhnaan inay jirto, ay dadka isaga dhow yihiin, laakiin si kale loo fasiray markeedaan ka hadli doono. Waxaan tilmaamay xisbigani inuu axsaabta kale kaga daran yahay waxyaalaha ay axsaabta ku eedeeyaan oo taxasubka iyo tacasubka iyo tafriiq iyo tafaruqa intaba inay kaga daran yihiin ururada kale, ilaa dadka qaarkood ay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Kadibna waxaan tilmaamay in arrintaasi u baahan tahay waqti fiican, muxaadaraad in laga galo, in la sharxo. Da su-aal gaaban baan kaga jawaabahayay. Waxaana tilmaamay sidoo kale inay usuul ka mida usuushii ahlu sunnaha si khalada u fahmaan, qaarna ay si khalada u tadbiiqiyaan oo ay dadka ugu dabaqaan, usuul aan ehlu sunnuhuba lahaynna inay iyagu la yimaadeen. Intaana waa lagu daray. Kadibna waxaan idhi ma dulqaad badno oo markay muddo ay dadka dul saarnaadaan wax yar haddii laga yidhaah, waxaan sugaynaa bal hadalkooda kolley aamusi maayaan. Sidaan sheegay noqotayoo inta ka hadashay hadda isoo gaadhay 10 way ka badan yihin. Waa kelimad yar oo 15 daqiiqo ah, xataa inay isu daayaanoo walba sheekh hebel iyo hebel baa ka hadlay, innagu aan iska dayno, waa kari waaya. Marka dadka waan qaniini oo waan cuni oo maanta dhab baan ka hadli oo waan daba joogi oo anigana wax yar markii lay taabtahay waa waxaan tilmaamaysa sawir darray tilmaamaysa. Arrimahaasi waa arrimihii keenay. Kadibna ka falcelin badan baa dhacday, saan idiin tilmaamay. Dad badan baa ka hadlay, wadaadadaas ka mid ah ilaa 10 waa gaadhayaan intaan anugu arkay. Intooda badani wax badan oo la tacliiqiya mayna ka hadlin, miska muxuu ahaay abhin iyo ilaahay ka baq iyo muxuu ahaay waan ku dhaariyey iyo muxuu ahay wax noocaasoo kaleo aan cilmi ahayn iyo qaar iska yarcaytamay iyo waxyaalahaasi. Marka wax soo qaad ma leh, wax hadda muxuu ahaayey la dul istaagana ma aha. Laakiin waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan masalada uga hadlo qaab cilmi ah oo aan ahayn hadda mindi mintu ku taagiyo hebel iska celi, laakiin qaab cilmi ah oo dalabatulcilmigu ka faa'iidaystaan, xaqaa'iqda jirtana ay ku ogaadaan baan doonaya masalada inaan uga hadlo insha Allahu tacaala. Intaana gudagelinna hadalka, wixii wax ka soo qaadla wuxuu ahaa falcelintii la sameeyey inay walaaluhu inkiraan inay xisbi yihiin, ayagoo ku doodaya haddaan xisbi nahay maamulkanagii aawe, yaa madax noo ah, yaa ku-xigeena, yaa muxuu ahay qolihii shuuruhu yay yihiin, xafiisyadii muxuu ahay fulintu aaway. Marka haddaan xisbi nahay qaabka xisbi u dhisan yahay waa la yaqaanaaye aaway. Su-aashaas iyay yidhaahdeen xisbi inaan nahayn bay tilmaamaysaa. Qodob buu ahaa. Qodobka labaadi wuxuu ahaa manhajka salafku dagaalkii khaliijka ma dhalanine, weligii buu soo jiray ilaa maalinkii qur-aanku soo degay, ilaa saxaabadii, weligii buu soo taxnaa. Iyadana qodob bay ahayd. Qodobka saddexaadi wuxuu ahaa labadan wadaad wax ka gedisan mayna la imaanin wixii xulimadii ka horreeyey ay qabeen. Iyadana qodob bay ahayd. Qodobka afraadi wuxuu ahaa magacyadan sheekhow aad tirisay oo aad meesha ku sheegtay ujeeddadeedu waxa weeyaan in dadka diinta looga eriyo oo dadka diinta lagu diro. Inahaasaa taqriiban ay ku wareegaysay. Markaasaan idiin sheegayba, mar raba hadda hebel saasuu yidhi saasaan ka idhi iyo hebel saasuu yidhi saasaan ka idhi iyo macnaha weyn samayn mayso, laakiin masalada inaan sharxo ayaan insha Allahu tacaala wax iftiimiyo. Maqsuudku intaa wey.
Allahuma markaan ka baxo muxaadarada aan dhammeeyo ayaan hal tacliiq waxaan saari doonaa ama hal liqaa waxaan u khaas yeeli doonaa saaxiibkay Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha xafidahu llahu tacaala iyo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, isagana xafidahu llahu tacaala. Labada sheekh oo nina saaxiibka yahay, nina aan aada u qadariyo, ayaan xalqo u khaas yeeli doonaa iyaga insha Allahu tacala. Wax yar aan hadalladooda wax kaga taaban doono. Inta kale arrintu waxay noqon doontaa si caamaan uga hadli doonaa insha Allahu tacala. Walaalada qaarkood ishkaal bay keena, waxay yidhaahdeen wakhtigan in muxaadadan la dhigo munaasib ma ahayn. Marka kuwa waxaan leeyahay wujadu nadarkiinu ictibaar bay leedahay, laakiin ruuxu masaalixda iyo mafaasidda iyo waa lagu kala duwanaan karaa. Marka waxoogaa haddaan idinkaga duwanaaday, ii cudurdaaraan leeyahay walaalada qabay in aan wakhtigan aynan muxaadaradu munaasib ahayn. Dadka qaarkood oo caamada u badan oo iyagana leh maxaa masaa'il ka waaweyn baaba jirtay howlahan waayahan la isugu mashquulinaya, iyagana waxaan dhihi lahaa qadiyadani laga hadlayo qadiyada ma aha, qadiyo yar ma aha. Waadna arki doontaan markaan ka hadlo macluumaadkeeda soo gudbiyo inaysan qadiyo yar ahayn. Qadaayaadka kale eed leedihiin maa laga hadlana, horena waa looga hadlay waana laga hadli doonaa. Tan in hadda laga hadlana ma diidayso kuwa kale in laga hadlo. Ta labaadi waxa weeye xajmiga iyo qadarkay masaladu leedahay iyo maxay mudan tahay waxaa iskale qiyaasideeda dadka culimmada baa iska leh ee caamadu ma laha. Markii fikraddani soo baxday oy caalam alcarabi ka soo baxday oy ka bilaabatay oo dhibkeediiyo fitnadeedu soo baxday, culimmada waaweyn ee muslimiintu maynan ka aamusin, way ka hadleen, kutubbay ka qoreen, maqaalaad bay ka leeyihiin, fataawi bay ka leeyihiin. Marka hadday masale iska fudud tahay oo la dhahayo maxaa la isaga mashquulinaya, culimmada waaweyn ee muslimiinta ee caalamulislaami kamayna hadleen. Culimmada Sacuudiga, culimmada Masar, culimo fara badan mayna isku mashquuliyeen. Ee masalada wasankeeday leedahay, laga yaabo inaad adigu aada u fahmin, laakiin waxay leedahay wasankeeday leedahay. Saas daraaddeed in la caddeeyo waa laga maarmaan. Maqsuudkayga iyo ujeeddadaydu waxa weeye ma aha inaan cid gooniya dhaleeceeyo, laakiin ujeeddadaydu waxa weeye in la ilaaliyo, la xifdiyo muktasabaadkii iyo midhihii 40 sano iyo 50 sano la beerayey oo dhallinyaradan hor fadhiya ka mid yihiin, oo kuwo badan oo maqli doona ka mid yihiin, midhihii ay dacwadani soo saartay in laga ilaaliyo afkaar khaldan inta lagu shubo in iyaga laysku dilo oo qoorta laysu geliyo oo iyaga laysku sallido oo kadibna waajibkoodii ummadda kaga aadanaa ee diinta kaga aadanaa ee dalka kaga aadanaa intay dayacaan inay iyagu isdaba dhigtaan. Masaladaasi waa masalada natiijada halista ah ee fikraddani leedahay, waadna arki doontaan. Wayna mudan tahay ummadda gudaheeda intii aan la isku mashquulin lahayn in la baraarujiyo, la war barnaamijkaasi halkaasuu ku socdaa iska jira. Masalada labaadi waxay tahay, ujeeddadaydu tahay midnimada ummadda in la ilaaliyo. Midnimada ummadduna waxay ku jirtaa in aan la kala qoqobin oo qaar inta meel lagu xariista aan dhihin kuwa kale iska jira, oo kuwa inta meel la geeyo la dhaho kuwa kale bidceeya, oo kuwa inta meel la geysto kuwa kaleeta laga digo, oo maraakistii iyo dacwadii iyo masaajidii iyo culimmadii qoorta laysu gelinin. Taasi waxay keenaysaa haddii laga badbaado midnimada ummadda, ilaan culimmada midnimadeeda waa midnimada ummadda waay. Sidaas daraaddeed in midnimo la helaayo waxay u baahan tahay in la fahmo maxaa lagu midoobaa, maxaase iyadoo lagu kala duwan yahay ra'yi ahaan lagu wada socon karaa, maxay u baahan tahay inaan laysku khilaafin, maxayse tahay iyadoo laysku khilaafsan yahay in laysugu dulqaato oo lagu wada socdo. Haddaan labada qodob la fahmin la kala dhammaan maayo.
Arrinta khilaafka abiiciga, ummaddu inay khilaaf dhex maray waa shay iska abiiciya, lama xallin karo. Saxaabadii Nabiga sal alla alay wasalam masaa'il isku khilaafsanaa way jiri doontaa, laakiin wuxuu leeyahay khilaafku qaab loo maareeyo. Waxaa jira asal ahaan in lagu kala taga aysan ahayn, iyo wax ay tahay iyadoo lagu kala duwan yahay inay ummaddu wada socoto, masaalixdeeda guud ay wada jirto, oo aan dhexdeeda laysku dirin oo laystabdiicinin. Daaficu marka ma aha arrin shakhsiya, ma aha dan khaasana ma aha, laakiin ujeeddadu waxa weeye inahaan sheegay wey. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala oo kelimadan qaybaheeda kala dambeeya soo socda kaga hadli doonaa. Waxaan furfuri doonaa muxaadarada cunwaankeeda oo ah manhaj salaf, bayna manhaji salaf walxisbi salafi. Manhaj maxaa la dhahaa? Salafsi maxaa la dhahaa? Markay isu tagaan labada kelime, manhaj salaf, maxay faa'iideynayaan? Sidoo kale walxisbu salafi, xisbi maxaa la dhahaa? Xisbi luqad maxaa lagu dhahaa? Sharcisa maxaa lagu dhahaa?